Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa Muqdisho dib uga soo laabtay. Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali, ayaa warkan si ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kadib markii uu Washington ugu qayb galay shirkii sanadlaha ahaa ee Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF. Intii uu ra-iisul wasaaruhu joogay Washington, waxa uu ka qayb galay shirka miiska wareegsan ee looga hadlayay arrimaha deyn cafinta dalka. Waxa uu ka jeediyey khudbad uu uga hadlayo guulaha ilaa iyo hadda laga gaaray, waxyaabaha ka harsan gaaridda barta go'an ee 2020-ka iyo baahida loo qabo in si wada jira looga shaqeeyo kamiro dhalinta dadaalka waqtiga dheer ka socday ee Soomaaliya deynta looga cafinayo. Ka qaybgalayaasha shirka miiska wareegsan oo qiray in dowladda Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudihii kaga xirnaa qorshaha deyn cafinta ayaa bogaadiyey ka go'anaanshiyaha wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa ayna ballan qaadeen inay gacan ka geysan doonaan dadaalada dalka deynta looga cafinayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo gaara la qaatay madaxweynaha Bangiga Adduunka, agaasimaha maamulka IMF, wasiirka maaliyadda Netherland, wasiirka maaliyadda Talyaaniga iyo wasiirka maaliyadda Norway. Sidoo kale waxa uu kulan la qaatay wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark, xogayaha horumarinta caalamiga ah ee Ingiriiska iyo mas-uuliyiin ka tirsan waaxda lacagta Maraykanka. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.